Kulanka wadatashiga xiriirka wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo maanta ka bilowday Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadli doonaa waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha xanaanada xoolaha, howlaha hortabinta u leh reer guuraaga iyo sidoo kale xoolaha iyo u adkaysiga aafooyinka. Waxaana shirkan uu qayb ka yahay shirar iyo kormeero wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mari doonto dhammaan maamul goboleedyada dalka si loo wanaajiyo loona xoojiyo xiriirka wada shaqeynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo furitaankiisa ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed, agaasimiyaal guud iyo shaqaalaha wasaaradda, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Nuur, isaga oona si aada u faahfaahiyey ujeeddada shirkan iyo waxyaabaha looga doodi doono maalmaha uu socdo.
Wafdiga ujeedadiisa waxay tahay in guud ahaan la adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah. Teeda kalena waxay tahay in howlaha hortabinta u leh xanaanada xoolaha, horumarinta reer guuraaga iyo arrimahaas in layska wareysto. Howshaanin waa howl uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka uu ku mari doono dhammaan dowlad goboleedyada dalka inta uusan sanadkan dhammaanin, si xoogga loo saaro isbeddelka cimilada soo kordhaysa iyo dhibaatooyinka haysta reer guuraaga iyo xoolahooda iyo sidii wax loogu qaban lahaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sandheere Maxamed Iftiin, ayaa dhankiisa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in maanta shirkan uu furo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, shirkan oo uu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Wasiirow, mar koowaad iyo mar lamaad adii wafdigaha dhowaada Baydhabo Janaay ha ka dhowaada, wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed ha ka dhowaada. Araga haytaan shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed waa dhakhaatiir in diyaarsan, lang master degree in haynan in fadhiina, diyaarna inga ini dalka iyo dadkiyo in adeegan. Qof kastana shaqadiis iyo waajibaadkii isu leeyna gorodaawo shaqaalaha hortaa fadhiy.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta shirkan uu ku furo magaalada Baydhabo, shirkan oo uu sheegay inuu qayb ka yahay shirar kale oo lagu qaban doono maamul goboleeda dalka.
Safarkun insha Allahu tacaala walay ka mara doona dhammaan maamulada dalka dhan waa ka mara doona haddii Ilaahay ero, insha Allahu Alla raalli ku nagada. Muhiimadda ninka weyn ay tahay safarkan anka weyn wali waa in lin kuurgala guud ahaan xaaladda dalka marahay dhinaga unugeeka mas'uuliyadda Ilaahayna saaray ee xoolaha, xanaanada xoolaha, in lin kuurgala. Wali ogtiina dhalinyaro dhakhaatiirta inta fadhiyada mise geeka agaasimiya ama agaaswaaxyadada muhiimadda dalkun un lehta wasaaradda xanaanada xoolaha. Way kale ogtiina guud ahaanba dalka wali isbeddel oo cimilada ah iyo injarta wali eed hagna nagday, abaaray hana nagdi, mararka qaarna daadada dhi walaagaas dhan sidii linka kuurgala fadi oonu kula shaqay fadni wasiirada saaxiibadaana ee howlo adag dalkun kahay sidaynu kula shaqay fadni muhiimaddaana gaarka ah iyo ata.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.